Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulanseed gaanka caalamka oo dhan. Daawadayaal, ee shirkadaha Hyundai iyo Kia ee walaalaha ah ee dalka Koonfurta Korea ayaa ku dhawaaqay in ay sameyn doonaan iyaguna baabuur SUV ah oo nooca markaasi koronto ku shaqeeya, siday hadalka u dhigeen, iyadoo tartanka ay doonayaan inay kula tartamaan shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka. Ayaa haatan waxay sheegtay Koonfurta Korea inay la imaan doonto baabuur heer sare ah oo koronto ku shaqeeya iyo kuwo kale oo cadceedda la howlgelaya. Sida ay ku dhawaaqday, waxay sheegtay in ay aqbaleen fikradda ku aadan horumarinta waxay ugu yeedheen isticmaalka korontada iyo weliba dabaysha iyo waxyaalaha la xidhiidha qoraxda, bedelka shidaalka laga sii guurayo. Waxay shirkadahan waxay sheegeen inay arrintan muhiim u tahay badqabka bay-ada iyo sidoo kale kor u qaadista wanaagga. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalal badan ay kor usii qaadayaan waxa la xidhiidha, ayaa layidhi, yareynta shidaalka oo keenay pollution waxa loo yaqaano ama keenay wasakheyn aada xun oo hawada ah, sida hadalka loo dhigay. Dalka Canadana weli wuxuu la tacaalayaa wixii daadadkii ka dhacay gobolka British Columbia, magaalada Vancouver ay kamid tahay iyo weliba deegaano kale, iyadoo meydad badan lasoo helayo. Ilaa haddeerta waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood meydadkooda lasoo helay, halka kuwa kalena la sheegay inay aasmeen oo ay dhoobada kula aasmeen. Waxay sheegaysaa dowladda Canada in ay isku dayeyso inay ay isku daydo inay dhinto dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay, iyadoo sheegtay in dad badan ay dhibaatooyin xoogan ay ka dhacday. Dalkan ayaa sheegay in sanadahan ay yihiin sanadihii ugu xumaa, kadib markii dhowr boqol oo qofna ay ku dhinteen markii hore isla gobolkan kolkii cimiladu aadka u kululaatay. Haddeer markii roobka yimaadeenna, roobka ay ku noqdeen masiibo aada u weyn oo dhulgo aada u xoogan keentay. Dhulka aada u jilicsan iyo dhoobada ayaa waxaa la keenay, ayaa la arkay iyadoo baabuur badan jiitay, dad badan oo badbaadiyaal oo la keenay halkaasina wax may tarin, waxna kamay qaban karayn, waxayna noqdeen wax matarayaal, sida ay sheegayaan markaasi dadka markaasi aada u cambaareynaya arrimahaasi. Isla intayna cimilooyinkaas iyo arrimaha sayniska ka bixinna, New Delhi waxaa lagu tilmaamay magaalo wasakhowday oo iyaduna ah magaalo caafimaadka bini'aadanka u xumaatay. Garoomadeeda diyaaradahana waxay noqdeen, ayaa layidhi, kuwa trabeel ay ka dhigtay ceeryaamo haysta iyo qashin. Waxaa lagu tilmaamay in dadka ugu badan ee dunida ee wadnaha laga qaban doono ay ka imaan doonaan, ayaa layidhi, dalkaasi, gaar ahaan magaaladaasi New Delhi ee caasimada Hindiya. Waxaa lagu tilmaamay magaalo xumaatay oo gebigeeduba ay ka buuxisay wasakh iyo, waxaa layidhi, hawada iyo cimiladeedu xumaatay. Dadkana waxaa la sheegay inay dadka neeftu ay ku yar tahay ama neef qaadashada caadiga ee dadkaas ay ku yar tahay. Dowladda Hindiya ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato arrintaasi, lana shir timaado qaab lagu kala yareynayo hawadan sii wasaqoobaysa magaaladaas iyo in laga kala jebiyo duulimaadyada faraha badan ee New Delhi imaanaya, kuwaas hawada wasaq aad u badan kusii deynaya. Marka magaalada la fiiriyo, habeen iyo maalin ba ceeryaama haysata, waxayna u eg tahay, ayaa layidhi, meel gebi ahaanba dadka ku noolo ay neefta ay qaadanayaan ay tahay mid wasakhata, ay sii deynayaanna ay tahay tiyo sii wasakhowday oo sii xumaatay, marka laga hadlayo ta gudaha gasha iyo tan banaanka usoo baxda. Taasina waxay keentaa, ayaa layidhi, inay dhibaatooyin aada u xoogan ay sambabada ku kasabto oo ay sixidhaan iyo in dhibaatooyin xoogan oo kale ay yimaadaan. Dalka Ciraaq waxa uu gebi ahaanba diiday warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay ciidankeedii kabsaarista wadankeedaasi ay dib u dhiga doonto 31-ka bisha dambe ee December. Waa maalinta inagana AMISOM la rabo inay wadankeena nooga baxdo amase laga heshiiyo. Dabcan inkastoo aysan saansaan inay inaga baxaysa aysan jirin, laakiin waa inay maalintaas maalmo yar haddii loogu daro ayay qabsataa ama players ee dowladda Soomaaliya rabtee. Ayaa waxay sheegtay in aysan ka dambeyn doonin ciidamadaas, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka, afhayeenka ciidanka xoogga dalkaasi Ciraaq, Major General Tahsin Al Khafaji. Al Khafaji waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidanka Mareykanka 31-ka bisha December ay ka tegi doonaan dalka, ayna hari doonaan, ayuu yidhi, saraakiil kooban oo 100 aan ka badnayn, kuwaasoo la taliyaal iyo warwareeyayaal iyo sidoo kale tababarayaal kaliya noqonaya. Wuxuu ku tilmaamay in ciidanka dalka Ciraaq uu isku filan yahay, dalkana laga kor qaado culayska ciidamadan dalkooda ayay aadaan. Intaasi waxa uu ku daray in markii uu tegay ra-iisul wasaare Mustafa Kadhimi uu tegay bishii July dalka Mareykanka, una sheegay madaxweynaha dalkaasi in dalkiisa ay ka go-an tahay hanashada ciidankoodu inay hantaan wadanka. Qaar ka mid ah kooxaha Shiicada ee wadankaasi ka dagaalama ayaa iyaguna soo bandhigay qorshe ay doonayaan inay isku dardaraan. Kooxda Kataib al Sayid al Shuhadaa ayaa iyaguna waxay sheegeen inay doonayaan inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, waxayna sheegeen inay noqon doonaan mutadawiciin amarka qaata. Laakiinse siyaasiyiinta Suniyiinta iyo dadyow kale ayaa waxay sheegayaan inay yihiin kooxahaasi kooxo dalaal kale u daacada oo ka mid tahay Iran, aana noqon karin ciidan qaran, waa sida lagu eedeeyey. Sacuudi Arabia Waa la weeraraa, islamarkaana waxaa la sheegaya in weeraradii ugu darnaa maalmaha lagu qaaday. Diyaarada drones ayaa Sacuudiga baryihii ugu dambeeyay aada ugu soo badanayay. 14 drones oo weerar ah iyo weliba sawaariikh isugu jira ayaa lagu qaaday Aramco, sida ay wararku haatan ay sheegayaan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay inay meelo badan weerarto, laakiin dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ganafka ku dhufatay, diidayna qorshahan, waxayna sheegtay inay ka hortagtay dhammaanna wada qabatay hubkii, gaar ahaan gantaalihii ballistic missileska ahaa ee kusoo dhici lahaa iyo weliba kuwii droneska xambaarsanaa ee ku burburisay kuna qabatay gudaha dalka Yemen. Waxay sheegtay inay arrintan oga gol lahayd, waxay ku tilmaantay ka hortaga cadowga. 13 bartilmaameed ayaanu lahayn, ayuu yidhi afhayeenka kooxda oo markaasi hadlayay. 13-kii bartilmaameedna badankoodii waanu haleelnay. Hase yeeshee waa markii ugu horeysay Sacuudiga uu beeniyo in weerar lagu qaado. Inta badanna dowladda Sacuudiga way sheegi jirtay haddii weerar lagu soo qaado. Sidaa daraaddeed Horfadhi Media ma xaqiijin karto warka sheegashada ee kooxda Xuutiyiinta. Saas oo ay tahayna, kooxda Xuutiyiinta waxay leedahay annaga meelihii aan weerarno oo dhan oo goboladii aan weerarka ku qaadno oo dhan waanu tiigsanay, oo ka mid tahay magaalada Riyaad, Jidda, Abha, Jizaan iyo weliba Najraan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudiga ayaa looga baahan yahay layidhi inay amniga kor u qaado baryahan. Sidaasoo ay tahayna waxay kula jirtaa halkan aada u culus hubka waaweyn ee markaasi jira. Dhanka kalena, 30,000 oo caruura ayaa la sheegay inay ku dhinteen gacmaha dagaalada dalkaasi Suuriya. Caruurta yaryar ee da-da yartahay ka yar ayaa 10 jirka ayay u badan yihiin. Waxaana la sheegay in 181 ka mid ah nafta lagaga jaray sidii loo garaacayay, halka 5036na la sheegay weli inay u xidhan yihiin dowladda iyo ururo kale oo aan la garanaynin. Hay-adda The Syrian Network for Human Rights, SNHR, ayaa warbixinay soo saartay waxay ku tilmaantay in cuqubooyinka loo geystay caruurta dalkaasi ay yihiin kuwo aada u dhibaato badan una xanuun badan, iyadoo sheegtay in dunida oo dhan ay ka aamusan tahay waxaa leleelka ah ee loo geystay caruurta yaryar, oo ay sheegeen in sida loo galay tahay arrin aada u xun. Madaxweynaha dalka Tunisia ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu dalka daahiriyo. Waa soo hadalka udhigay. Wuxuu sheegay ilaa dalka la daahiriyo, dowladda ilaa la daahiriyo, inaan dalka la daahiri karin. Wuxuu sheegay in uu doonayo inuu nadiifiyo dhammaan hay-adaha dowladda oo uu ka dhigo kuwa daahara qaba oo nijaasta laga dhaqo. Wasuu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay nijaastu inay tahay dadka aan dalkiisa dalkooda ka hormarinaya, ayuu yidhi, arrimaha danaha kale. Iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay arrimaha waaweyn ay kamid tahay musuq maasuqa iyo in lacagta qaataan iyo inay sidoo kale, ayuu yidhi, aysan dowladda si daacada ugu shaqeynin. Waxa uu ku tilmaamay in ilaa iyo taa la gaadhayo aan lasoo celi doonin dastuurkii, lana meel mari doono sharciga Lowtadi, kaasoo ahaa lana soo celi doonin buu yidhi sharciga Lowtadi, kaasoo ahaa, ayuu yidhi, meelmarinta dowladnimo buuxda. Laakiin wuxuu ka digay in ay dalka uu nadiifinayo, inta uu nadiifinayo loo dulqaato. Taasoo ay tahay ayaa afhayeen u hadlay kooxda awoodda badan ee Tunisian General Labour Union loo yaqaano, waa ururka ugu ballaaran ee dhinaca shaqaalaha ee dalkaasi, wuxuu ku baaqay in doorasho xilligeeda laga soo hormariyo wadanka loo qabto, madaxweynuhuna uu dalka ka daayo halakaynta. Hase yeeshee waxa ay dowladdu ay sheegaysaa ama madaxweynuhu ku adkeysanayaa in uu doonayo marka horeysa in hay-adaha dalka uu kala nadiifiyo oo markaasi uu wadacad u saaro. Soo hadalka udhigay. Dalka Ukraine waxay sheegeen in dagaal cad uu ka dhici doono dalkooda, Ruushkuna uu weerar cirka iyo dhulka kusoo qaadi doono bilaha inta udhexaysa, bay yirahdeen. Wasis waa warbixin sirdoon siday sheegayso, yani iyagu ay leeyihiin bilaha udhexaysa Janaayo iyo bisha February ee sanadka dambe, sida hadalka udhigaan. Sidaas waxaa sheegaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Jenaraal Kyrylo Budanov, kaasoo waraysi gaara siiyey markaasi warbaahinta reer galbeedka, wuxuuna sheegay in uu og yahay arrintaasi. Isagoo la hadlayay wargeyska The Times ee dalka Britain ayuu wuxuu sheegay in xogtaasi iska caddahay. 92,000 oo askari ayaa hadeerta dhooban, ayuu yihi, xuduudda, waxayna u diyaarsan yihiin inay dhinaca badda naga soo weeraraan, ayagoo markaasi nagu samey doono, ayuu yihi, laba afgambi. Wuxuu sheegay inay jiraan magaalooyin u calaamadsan Ruushka uu doonayo inuu soo galo, oo kamid tahay magaalooyinka Odessa iyo magaalada Mariupol. Si kastaba ha noqotay, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay iyaduna badda madow u dirtay maraakiib ay ku wareejin doonto dowladda ciidankeeda Ukraine. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay kasoo furteen magaalada Baltimore, islamarkaana ay soo aadeen, waxaana ku jira ayaa maraakiib dheereeya iyo kuwa hub qaada iyo kuwa ciidanka lagu daldalo iyo kuwo kale sawaariikh sida. Waxaana ay sheegtay dowladda Mareykanku in markay gaadhaan badda madow lagu wareeji doono ciidanka Ukraine si ay sooga caabiyaan kuwa Ruushka. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay il dhow ay ku hayso dhaqdhaqaaq kasta oo foolxun halkaasi ka dhici kara. Kooxda Taalibaan ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in dalkaasi weli dhibaato xoogan uu ka jiro. Xukuumadda Islaamiga wasiirkeeda ayaa waxa uu ku baaqay mar kale Mareykanka inay ka daayaan halakaynta dalka, islamarkaana ay u ogolaadaan dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in ay jirto dhibaato aada u xoogan oo dhinaca abaaraha. Hadal barta Twitterka iyaguna isku dhaafsadeen oo qaybsamaha arrimaha dalka Afghanistan ee maamulka madaxweyne Biden oo leeyahay Thomas West iyo wasiirka arrimaha iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan ee dowladda Islaamiga Cabdulqahar Balkhi Ayaa waxa uu noqday mid midugtaag aada u xoogan kadib markii uu sheegay wasiirka ninka qaybsamaha dalkaasi uu sheegay, qaybsamaha Mareykanka arrimaha Afghanistan, in shuruudihii markii horeba lagu heshiiyey ee ahaa Taalibaan ay wadanka ku qabsan qore caaradii, haddaad rabtaan inaad qabsataan wadahadal ku imaada, dowladana xulka kala wareega, waa jebiseen. Sidaa daraaddeedna Mareykanku markaasuu ballan qaaday inuusan idin taageeri doonin. Waxay kaga jawaabeen arrintaasi inay gebi ahaanba ay ka horreysay iyaga oo dhibaatada wadanka ka jirtay, abaaraha iyo macaluusha, oo xilligii Mareykanku uu dowladda uu la shaqeynayay joogtayba ay dhibaatadaas jirtay. Qodobka ugu dambeeya dabaashana qiimaha badan aan kaga tegi doono, wiilkii yaraa ee Soomaaliga ee 20 jirka ahaa ee doonaya inuu badbaadiyo islaantii iyaduna Ingiriiska ahayd ayaa waxaa dad badan oo muslimiina ay ka xanaaqeen. Soomaali badan kuma jirto ya waa dad kale muslimiinta, sida warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Britain, ay uga munaafaqadaysay wiilkaana xaqiisa loogu soo dhici waayey loona buunbuuni waayey, ayagoo soo tusaale usoo qaatay wiilkii Xarbi Cali Xarbi la odhan jiray ee isagu dilay ninkii ahaa xildhibaanka ee loo jiray David Amess. David Amess markii uu dilay wiilkii Soomaali ahaa, Soomaaliga ahaa, asalkiisu Soomaaliga ahaa, adduunka o dhan baa isqabsaday, waxaana kelmadda Soomaali la qoray boqolaal kun oo jeer ayadoo lagu larayo argagixiso, ayuu yidhi Karim Dennis oo sidoo kale loo yaqaano Loki oo barta Twitterka wax ku qoray. Wuxuu yidhi markii la dilay David Amess waxaa kelmadda ama halka kelmad, halka eray Soomaali si weyn ayaa loo adeegsaday loona tiqintiqiyey. Hadda maxaa loo tiqintiqi waayey markii Cali Abukar Cali uu 84 jir uu badbaadiyey, islamarkaana isaga uu ku dhintay intii qadiyadaas ay socotay? Hal mar Soomaali meel lagu qoray maaragteen, ayuu yidhi, iyadoo markaas la sheegayo. Dhanka kale, islaanta wiilkeeda, wiilay islaanta soo dhashay, James Walsh la yiraahdo, iyo xaaskiisa Mary Walsh ayaa waxay sameeyeen bar GoFundMe ah oo ay ugu talagaleen in qoyskii lagu taageero Cali Abukar Cali. Bartaas ayaa ay soo geliyeen barta Twitterka, iyagoo sheegay inay aada uga mahad celinayaan, waxaana ay halkaasi gaadhay 104,000 oo giniga starliinka oo lacaga ayaa lagu ururiyey, iyadoo ujeedku ahaa in $100,000 qoyskii loo ururiyo uu ka dhintay. 13-kii bisha ayay sheegeen inay arrintaasi abuureen, laakiinse warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka ayaa diiday inay daabacaan ama aan daabicinba gebi ahaanba oo si ay arrintaasi u faafto. Khaalid Bayduun, isaguna kamid ah dadka aqoon-yahanka waaweyn ee ka hadla qoraalyadana ka sameeya nacaybka muslimiinta, ayaa wuxuu yidhi wiil yar oo muslim ah ama da-yar, ayuu yihi, islaam ah oo haliyey ah ayaa waxaa uu badbaadiyey, ayuu yidhi, haweeney. Islamarkaana wuxuu yidhi warbaahintii la carari jirtay xumaanta maxay Cali uga hadli waayeen, ayuu yidhi, oo idinku waxaad kaliya u kala carartaan xumaanta iyo inaad argagixisada kaliya waxooda qortaan, laakiinse ama waxaa argagixisada la xidhiidha, buu yidhi, macnaha aad qortaan, laakiinse marka muslimku wax uu caan sameeyo waa loo jaakirayaa, soo maaha? Cali Xarbi Cali markii uu dilay David Amess, buu yidhi, 15-ka Oktoobar meel walba waa lagu soo qoray, buu yidhi. Bal wiilkan dadka badbaadiyey laba Cali isma weydiin, miiqna dun looma gelin. Iska badaa kuwa kale, xataa warbaahinta reer galbeedka af Soomaaliya ku hadasha arrintaas maysa sameyn. Dabashana qiimahan intaan ku joojiyo tan intaan sarki doono wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada. Amaano.